Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu halkan kaga hadli doonaa barnaamijka caafimaadka iyo naftaada. Haddaba intaynaan bilaabin barnaamijkeenna, waa inaynu ka jawaabnaa su-aasha ina hor taalla ee ah: waa maxay caafimaadku? Caafimaadku waa xaalad caafimaad oo jidheed iyo maskaxeed iyo bulsho dhammaystiran ee maaha oo keliya maqnaanshaha cudur. Caafimaadku waa fikrad togan oo xoogga saaraysa ilaha bulshada iyo shakhsi ahaaneed iyo sidoo kale awoodaha jidhka. Carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, dhaqdhaqaaqa jidhka ayaa la muujiyey inuu yareeyo khatarta sida niyad jabka, walaaca, waalida iyo noloshaada dambe oo wanaagsanaata. Dhanka carruurta, saamaynta sboortsku wuxuu carruurta siiyaa kalsooni badan, muuqaalka jirkooda oo qurux badnaada iyo firfircooni. Dhanka iyo hurdada, cilmi baaris la sameeyey ayaa muujisay in sboortsku hagaajiyo tayada iyo tirada hurdada labadaba. Sboortsku marka aad samayso, jidhka iyo maskaxdaba waxay fursad u helaan inay nastaan, dubna u kabmaan. Dhanka iyo la dhaqanka bulshada, daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday xidhiidhka u dhexeeya sboortiska iyo la dhaqanka bulshada ay aada muhiim u tahay, waxtar weynna uu ka geysto sboortisku la dhaqanka bulshada, isdhexgalka iyo isfahanka bulshada dhexdeeda. Barnaamijkeeni caafimaadka ayaynu kaga hadlaynay maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.